Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya ayaa ka hortagtay qorshe weyn oo ay maaganaayeen Israel iyo sidoo kale Somaliland, iyadoona tillaabo degdega ay qaaday dowladda Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: dagaal xoogan ayaa waxa uu ka soconaya jasiiradda Kudha ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, ka gadaal markii ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay aroornimadii hore ee saakay halkaasi ay weerar ay ku qaadeen saldhig kooxda ururka Al-Shabaab ay kala wareegtay subaxnimadii hore ee shalay. Faahfaahino dheeraada iyo sidoo kale duqeymo ciidamada Kenya halkaasi ay ka geysteen ayaan warbixin dheeraada inkaga haynaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey kadib aqoonsigii Israel inay heli doonaan dalal kale oo Somaliland u aqoonsada dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Daawadayaal, qodobadaas aad daawateen iyo sidoo kale qodobadii nagu soo kordho oo intaasi ka faahfaahsan ayaan rabnaa halkan inaynu kula wadaagno. Idinkuna soo dhawaada channelka, subscribe dhahda, muuqaalkana sii share gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Aynu ku bilownay: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hortagtay qorshe halisa oo ay maaganaayeen Israel iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Qodobkaana waxaa inoo faahfaahinaya Xasan Nasiib.
Dowladda Soomaaliya oo hor istaagtay qorshe ay diyaariyeen Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaan eegi doonaa magaalada Davos ee Switzerland oo uu ka socdo shirka dhaqaalaha dunida, oo Cabdiraxmaan Ciro ujeedooyin uu u tegay dhammaantoodba guul daraystay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana shaqo weyn ay qabatay, taas oo keentay inay burburiso dhammaan ujeedooyinka uu ka lahaa halkaasi. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guushan weyn oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay mar kale ka gaartay dagaalka diblomaasiyadda oo ay kula jirto Israa'iil, iyo sidoo kale wafdigii dowladda ee jooga Davos oo shaqo weyn qabtay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan, siina faafi oo gaarsii saaxiibada kale. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo kaashanaya maamulka Yahuudda Israa'iil, waxa uu safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Davos ee Switzerland, halkaasi uu ka socdo shirka dhaqaalaha dunida, World Economic Forum 2026. Waxay wararku sheegayaan in ujeedooyinka uu halkaasi u tegay ay qayb ka tahay in lala kulansiiyo madaxda sarsare ee halkaasi tagtay kana qaybgelaysa shirka, iyo sidoo kale inuu sawiro la soo galo madaxdii halkaasi ku sugnayd. Hogaamiyaha maamulka Somaliland waxaa la geeyey hotelkii uu shirka ka socday. Waxa uu doonayey inuu kulamo gaara gaar ah la yeesho madaxdii shirka ka qaybgalaysay, waxaana qayb ka ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Laakiin wafdigii dowladda ka socday halkaasi joogay ee uu hogaaminayay Saalax Jaamac, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa waxay ku guulaysteen xogta markii ay heleen kadib in ay baajiyaan oo ay ka hortagaan kulamada uu markaasi Cabdiraxmaan Ciro qorsheynayey inuu halkaasi madaxda kula qaato. Dhammaantoodba shaqadii ay qabteen wafdigii dowladda waa ay guulaysteen, waxaana guul daraystay ujeeddadii uu lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Wejigabax weyn ayay la kulmeen maamulka Yahuudda iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Trump waa uu ka tegay Davos, wuxuu dib ugu laabtay Maraykanka. Sidoo kale hogaamiyaal sarsare oo halkaasi ku sugnaa ayaa iyagana dib ugu laabtay dalalkooda. Waxaa jooga wafdi kooban. Cabdiraxmaan Cirona waxay u eg tahay inuu markaasi ku guul daraystay sida uu wax u doonayey inay ugu hirgalaan. Maamulka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay raadraadinayeen in ay Israa'iil ka gacan siiso raadinta aqoonsi ay ka hesho dalalka kale. Waa laba dowladood oo sheeganaya in dunida laga aqoonsan yahay, balse gacanta ku haya meel bacaada oo aanan waxba ka soo naascadaan doonin. Wuxuu madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hadda uu ka shaqeynayaa, maadaama uu guul daraystay, inuusan rajo dhigin oo uu mar kale fursado kale raadiyo. Laakiin wafdiga dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa iyagana shaqadooda qabsanaya, welibana si weyn kaga shaqeynaya inuu guul daraysto ujeedooyinka ay leeyihiin Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Wafdi ka socday Israa'iil oo ku sugan Davos ayaa ka shaqaynayey in ay wada kulansiiyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale hogaamiyaasha dalalka ka socda caalamka ee shirka dhaqaalaha dunida ka qaybgalaya ee halkaasi ku sugan. Wafdiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana dhankooda xogta way hayaan, waxayna mar weliba ka shaqeynayaan sidii arrintaasi ay kaga hortegi lahaayeen.
Waa dagaal kale oo diblomaasiyadeed oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku guulaysatay mar kale, waxaana wafdiga dowladda lagu hambalyaynayaa shaqadaas wanaagsan oo ay qabteen. Maamulka Ciro waxay dadaal weyn ku bixinayaan in ay markaasi iyagoo kaashanaya Israa'iil dunida kale galaangal ku yeeshaan oo ay helaan dal kale oo isku dayaya inuu aqoonsi siiyo Somaliland, iyada oo dhammaan dowladaha kale ee caalamka ay ka soo horjeesteen arrinta ku aadan in aqoonsi dowlad madax bannaan oo gaar ah la siiyo Somaliland.
Waa mahadsan yahay Xasan Nasiib. Dhinaca kale, ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa aroornimadii hore ee saaki waxa ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Kudhaa, halkaasi oo saldhig ku yaala Al-Shabaab ay aroornimadii hore ee shalay ay la wareegeen. Al-Shabaab ayaa shalay waxa ay weerar ay kusoo qaadeen saldhig ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ay ku lahaayeen jasiiradda Kudhaa ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaana halkaasi ku sugnaa ilaa iyo shalay, balse ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ka gadaal duqeymo ciidamada cirka ee dowladda Kenya ay leedahay halkaasi ay ka geysanayeen tan iyo gelinkii dambe ee shalay waxa ay ku qaadeen weerar xoogan. Dagaal xoogan ayaana haatan waxa uu ilaa iyo aroornimadii hore ee saaki oo ka soconaya deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Saldhigan oo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland halkaasi ay ku lahaayeen ayayna Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen, iyadoona warar halkaasi laga helay ay warinayaan in Al-Shabaab ay la wareegeen saldhigga, balse xalay ayay hareereeyeen ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, ayagoona aroornimadii hore ee saaki halkaasi weerar ku qaaday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa quus iyo sidoo kale walaac xoogan waxa uu ka muujiyey inay heli doonaan dalal u aqoonsaday inay yihiin dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ka gadaal aqoonsigii Israel ay sheegtay inay u aqoonsatay Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inaysan filayn go'aankii Israel ay ku aqoonsatay gooni ugoosadka Somaliland inay si deg deg ah aysan hadda u filaynin guulo kale iyo sidoo kale dalal kale oo aqoonsada Somaliland. Maqaal aragtiyeed oo ku daabacay wargeyska The Wall Street Journal ayaa waxauu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku soo dhoweeyey aqoonsiga ay Israel ay siisay Somaliland 26-kii December, waxa uuna ku dooday in tallaabadani ay noqon karto dhiirigelin ama ay tallaabadani koowaad ay noqon doonto mid dalal kale ay kusoo dhiiradaan. Israel ayaana noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah Somaliland ugu aqoonsada dalka madaxa bannaan Soomaaliya inteeda kale 26-kii December sanadkii tegay 2025-ka. Go'aankaasi waxaa si kulul u cambaareeyey kagana hor yimaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in waddo kaste oo diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo mid sharci intaba ay kaga hortegayso aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel. Ayuuna waxa uu Cabdiraxmaan Ciro uu ku tilmaamay mid taariikhi u noqon kara. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wararkii aad kala socoteen Israel ee nabadgelyo.